Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Si gaar waxaan u fiirin doonaa dabcan filimka weyn ee Brahmastra, saameynta maanta uu la imaaday iyo sidoo kale sheekadiisa maxaa laga dhahay. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan doonaa movie reaction filimka lagu magacaabo Baban oo Malayalamkan daawaday iyo sidoo kale dabcan waxyaabahan ka dhina maadaama Af Soomaali laga soo dhigay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana waxay muuqaalka noo laagareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa Brahmastra. Dabcan advance bookingkiisa wuu soo ilaaday ticketka hormariska 24 saaca ka hor meeshuu ku istaagay. Day one keliya markii loo filimkan waxaa u suura gashay 20 crore ticketka hormariska Hindi in laga helo. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan ka hadlaynaa day one oo keliya ayaan ticketka hormariska ka hadlaynaa. Saa darteed wuxuu ka sara maray filimkii Bhool Bhulaiyaa 2 oo maalinkiisa koowaad ticketka hormariska lacagta loo jartay ee gaaraysay 6 crore bar. Laal Singh Chaddha wuxuu ahaa 5.52 crore. Jug Jugg Jeeyo wuxuu ahaa 5.32 crore. Shamshera wuxuu ahaa 4.78 crore. Samrat Prithviraj wuxuu ahaa 4.65 crore. Raksha Bandhan wuxuu ahaa 4 crore. Waa maalin koowaad ee dabcan filimka tiyaatarka la saaraya lacagta tigidhka hormariska loo jartay. Waa day one oo keliya ayaa Brahmastra 20 crore laga helay. Saa darteed filimkan waxay ka dhigantay si waali ah ayaa tigidhkiis dabcan loo iibsaday, weliba si gaara markii loo fiiriyo, saaxiibada qiimo badan, qaybta af Hindigan la gaari karin oo 15 crore uu ka tilaab. Ogaadana tigidhkan wuxuu isugu jiraa aaladda 3D lagu daawanayo iyo 2D ayuu isugu jira iyo aaladda IMAX loo yaqaano, screenska shaashadaha kala duwan lagu daawanayo. Dhinaca kale aan soo qaadano meesha score uu ka sameeyey. Tan iyo saameyntii corona lama arkin filim tigidhkiisa dabcan laga helay 20 crore maalin koowaad tiyaatarka la saaray horumaris ahaan. Laakiin waxaan soo qaadanaa all time advance bookingka laga bilaabo weekendigan ka hadlaynaa, Jimco, Sabdi, Axad, saddexda maalmood aflaanta weekendiga lacagaha la iibsada. Brahmastra halkee ayuu kasoo galayaa? Wuxuu kasoo galayaa kaalinta afraad taariikh ahaan. Waxaa ka horeeyaan oo keliya KGF 2, Bahubali 2 iyo sidoo kale waa laba film Koonfur Hindiya ka imaaday, midna waa Hindi. Saa darteed marka haddii la dhaho Hindi oo keliya ama Bollywood keliya la, wuxuu noqonaa filimka labaad ee taariikh ahaan tigidhka hormariska dabcan ugu badan laga helay. Waa ayaa ka badan, laakiin overall markii la dhahana KGF 2 iyo Bahubali 2 ayaa ka badan. Haddaba sida diiwaan gashan filimka lagu magacaaba KGF Chapter 2 tigidhka hormariska waxaa laga helay 42 crore iyo bar ayaa dabcan laga helay weekendigiis markii lacagta guud isku daro. Bahubali The Conclusion markii aan fiirin asigana waxaa laga helay sida diiwaan gashan 37 crore iyo bar ayaa laga helay tigidhka hormariska. Waxaa laga helay 29 crore iyo bar sida diiwaan gashan filimkii Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff sameeyeen. Brahmastrna wuxuu ku fadhiistay 28 crore sida haatan shabakada Box Office India, weliba 27 crore ilaa 28 crore. Thugs of Hindostan wuxuu soo galayaa kaalin shanaad. Aamir Khan sameeyey 26 crore tigidhka hormariska laga helay weekendigiisa koowaad. Tiger Zinda Hai waxaa laga helay ku dhawaad 25 crore. Bharat waxaa laga helay ku dhawaad dabcan markii la fiiriyay dabcan 23.47 crore. Sultan 21 crore bar. Sanju Ranbir Kapoor sameeyey 20.35 crore. Race 3 waxaa laga helay 19 crore. Waa 10-ka filim ee taariikh ahaan weekendiga tigidhka hormariska lacagaha ugu badan laga helay. Saa darteed marka Brahmastra huge achievement uu gaaray ama guul weyn oo taariikhi ah. Saameyntii corona iyadoo laga soo kabanayo, xaaladda Bollywoodka weli aysan fiicneen, negativity xumaan fara badan filimkan laga faafinayo, Ranbir Kapoor, Alia Bhatt iyo Karan Johar lagu kacsan yahay, haddana dabcan 28 crore weekendiga tigidhka hormariska in laga helo waxay kaga dhigantahay weekend qurux badan ayuu filimkan qaadan doonaa. Asxaabta qiimaha badan, halkaasaan kaga gudbin advance booking. Aragtidiina ka dhiibto. Laba u kala qaadna. Day one lacagta laga waa 20 crore, weekendiga dabcan waxay gaaraysaa 28 crore ilaa 30 crore inta u dhexeyso. Bal markaan aan soo qaadano tiyaatarka loogu talagalay, 5000 oo tiyaatar ayaa la saaray gudaha Hindiya. Waa tiyaataro waali ah taasoo ka caawin doonta maalinkiis kuwaad ganacsi weyn inuu sameeyo. Dhinaca kale suuqyada caalamkan waxaa la saaray ku dhowaad 4000 oo tiyaatar. Adiga dibad iyo dal markii la isku daro 9000 oo tiyaatar ilaa iyo 10,000 oo tiyaatar ayaa si rasmi ah loo huba, official ah. Waa tiyaataro waali oo ka caawin karta weekendigiis kuwaad filimkan RK hogaamiye kahe ganacsi taariikhi inuu sameeyo. Aan soo qaadana subaxdii hore sidee ayuu Hindiya kaga furmay? Si wanaagsan oo excellent ayuu ku furmay, sababto 40 ilaa 45% ayuu ku furmay. Weliba meelaha qaarkood 45 ilaa 50% ayaa shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Waxaa laga hadlaa aalada 2D lagu daawanaya tiyaatarka caadiga ah ee la daawo, laakiin 3D markii la IMAX-ka lagu daawanayo 75 ilaa 80% ayuu ku furmay. Ogaada nambarka daawanaya 3D ga waa yaryihiin, spaceka lagu daawanaya wuu yaryahay, taasaa keenaysa capacity-ga marka aad in u bato. Si kastaba aad 3D iyo 2D IMAX markii la isku daro oo average la sameeyo sida uu filimkan ku furmay, waxay noqonaysaa 45 ilaa 50%, taasoo u damaanad qaadaysa, asxaabta qiimaha badan, maalinkiisa koowaad filimkan 30 crore inuu ka tilaabi doono lacagta uu soo xareyn doono. Saa darteed marka Sooryavanshi oo ah filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay tan iyo saameyntii corona markii laga soo laabtay maalin koowaad oo 26 crore soo xareeyay, hadda waxaa ka tilaabi doona Brahmastra markii laga cabir qaado sida filimkan uu ku furmay.
Tigidhka horumariska waalida la iibsaday iyo 5,000 oo tiyaatar in la saaray. Intaas markii laisku daro waxay ka dhigan tahay filimkan xitaa maanta gelinka dambe hadduu hoos u dhac sameeyo, waxaa la hubaa 30 crore inuu gaari doono sida haatan leeyahay. Aragtidiina ka dhiibta marka Brahmastra iyo sida aan caadigan excellent opening kuula imaaday dhawaanahan. Film 45 ilaa 50% Bollywood ku furmaa naadir aheedba Koonfur Hindi meelahaas laga helaya maane. Bollywoodka dabcan waxyaabahaas waa hore ayay ka dhamaatay. Marka waxay ka dhigantahay so far wax kasta filimka Brahmastra waa isugu daba dhacsan yihiin. Bal markaan aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, realityga dhabta ah filimka Brahmastra maxaa laga dhahay sheekadiisa? Sheekadiisa aaday u liidataa. Filimkan waxaa loo daawanaa oo keli performancegan caadiga ahayn oo Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt ay sameeyeen, aaladda VFX sida loo tagay iyo actionka uu leeyahay, laakiin filimkan sheeko ma lahan. Saa darteed marka 2 saac 46 daqiiqo oo sheeko la-aan lama daawan karo. Weliba halka saac hore filimkan fiican yahay, markii kale bar la gaaray wixii ka dambeeyana waxaa leeyahay sheeko isku daba dhacdo, qaab loo daawado ma laha. Saa darteed waxaa leeyahay marka Brahmastra waxyaabaha qurxinaya waxaa qaybka Shah Rukh Khan iyo Nagarjuna oo muuqaala marti kule. Markii SRK Nagarjuna meesha ka baxaan oo waxaa le Ranbir Kapoor missionka dabcan uu ku raadinaa Mouni Roy isugu soo haraan, filimka sheeko fiican ma lahan. Haddaba Brahmastra Part 1 Shiva filimkan lagu yara wuxuu ka hadlaa khuraafaadkii awoodda dabcan Hinduuga. Ranbir Kapoor waxaa loogu wacaa doorka Shiva. Wuxuu dabcan iska wiil DJ Bombay ku nool. Noloshiis dabcan waa nolol keer fadhiya, wax war uu iska sameeyaa. Sidoo kale agoonnimo kusoo koray, cid garab taagneed male. Noloshiisa waxaa kusoo biris gabadha lagu magacaabo Isha, waa Alia Bhatt. Lamaanay noqonaan, waa isfahmayaan. Kadib nolosha saaxiibada qamaba way isbedelaysaa. Waxaana ugu wacan Ranbir Kapoor oo doorka Shiva matalaya markuu dabcan riyoonaya ama xasuuso uu ku arkaya in ay jirta gabar shaydaan lagu magacaabo Junuun oo Mouni Roy ah, taasoo dilayso saynisyahanka awoodda badan lagu magacaabo Mohan Bhargava. Doorkana waxaa jilaya Shah Rukh Khan, waxayna ka qaadanaysaa wax naadir oon la arkin ayay ka qaadanaysaa awood lagu helo, saaxiibada qiimo badan. Laakiin markuu Mohan geeriyoona, waa Shah Rukh Khan, wuxuu dabcan sheegayaa ama uu ka dhawaajin inuu jirin lagu magacaabo Anish Shetty, waa Nagarjuna, oo asigana saynisyahan kale ah dhankaasi Varanasi ku nool oo haysta awood kaleeto oo gabadha lagu magacaabo Junuun haddii gacanta ku dhigto aan iska celin karin. Saa darteed marka waxyaabihii xasuusta uu ku arko waxaa ninkaaneeto khuraafaadka Hinduuga aaminsan yihiin, waa doorka Shiva uu matalaya. Alia Bhatt dabcan wadana waxay aadaan dhankaasi dabcan Varanasi, waxay u tagaan Nagarjuna, waxay ka badbaadina halistii dabcan kala kulmay gabadha lagu magacaabo Mouni Roy. Sidoo kale Nagarjuna waxaa la Ranbir Kapoor wuxuu ku wareejinaa awoodaha mid kamid uu siinaa, awoodna waxaa gabadha lagu magacaabo Mouni Roy. Nagarjuna meesha ku geeriyona, dabcan Mouni Roy gacanteeda ku baxa, laakiin wuxuu u sheegay inuu jiro nin awood badan oo guru oo macalin awood badan oo diinta Hinduuga ku saameyn badan. Qof kale maana, waa Amitabh Bachchan, inuu u tago si dabcan looga hortaga naagtaas halista badan. Amitabh uu tagaa, garab weydiisana. Kadib xaaladda uu galayo Ranbir Kapoor, dhibaatada gabadhaas uu kala kulmayo iyo halista uu leeyahay ayaa filimkan loo daawan doonaa, asxaabta qiimaha badan. Marka Brahmastra sheekadiisa way liidataa. Waxaan fiirin doonaa shakhsiyaadka caanka ah iyo average ratingka ay sameeyeen. Meelo fara badan ayaa dabcan lasoo qaatay. Kuwo qaarkood waxay siinayaan saddex xidig, qaarkood waxay siinayaan laba xidig, qaarkood hal xidig ay siinayaan, qaarkood waxay leeyihin filimkan awoodda diinta Hinduuga uu siinaya awgeed ha loo daawado. Marka khuraafaadka tafaafulka uu iska badan yahay filimkan uu leeyahay. Saa darteed marka markii aan fiilin shabakadaha badankooda waxaa la isku raacay Brahmastra u daawo jiliinka aan caadiga ahayn Ranbir Kapoor uu sameeyey iyo Alia Bhatt oo ka liidanin iyo muuqaalada marti Shah Rukh Khan, Nagarjuna ay ku leeyihiin iyo sidoo kale aaladda VFX actionka, laakiin nuxurkii filimka socodsiin lahaa sheeka male. Saa darteed marka waxaa leeyahay filimkan weekendiga uu iska baashaari doonaa, tigidhka horumariska si waali loo iibsa, laakiin laga bilaabo Isniinta ayay u bilaaban doontaa xugminta, waxayna u badantahay daadka inuu qaadi doono. Tafaafulka iyo khuraafaadka weli nagama harinaya. Sidoo kale tana filimka lagu magacaabo Thank God ayaa laga soo bandhigay goosgoos dhammaystiran oo filimkan waxaa hogaamiyey ka Ajay Devgan, Sidharth Malhotra, Rakul Preet Singh, Inder Kumar directorka. Waxaa la daawan doonaa 25-ka Octoobar lagu soo foolle ee bisha dambe, waxayna ku beegantahay feestada toddobaadka Diwali. Haddaba filimkan asagana khuraafaadka Hinduuga lagu ka hadlaa. Markii la fiiriyo dabcan in Sidharth Malhotra nolol isaga nool yahay, laakiin nolosha uu ku nool yahay waa qof xaasi, dadka dhibo, wax walba sameeyo. Shil baabuur galaalay dabcan markuu geeray wuxuu la kulmaa Ajay oo matalaya mid kamid a dabcan awoodaha ama asnaamta Hinduuga aaminsan yihiin, gaar ahaan markii la fiirsho kuwa dambiyada qoraan. Ajay wuxuu leeyahay dabcan ciqaabta gash awgeed ayaa hadda lagu marsiinaa, haddii koo imtixaan laga qaadaa, waxaa dib la xusanaa dunida dhibaatooyin kusoo maray iyo sidoo kale qaladaadka u galay iyo chance in la siin doono. Waxaasuu ka hadlaa. Marka afaaro kale oo beryahan Hinduuga waaba kasoo dareenbo, inkastoo filimkan si madadaalo ku dhahan loo dhigay, haddana dabcan waxyaabaha wuxuu ka hadlaa diimaha Hinduugu ka hadlaa. Ajay Devgan wuxuu matalaa door la dhaho Chitragupta. Waxaa laga wadaa waxyaabaha qayb kamid a asnaamta Hinduuga ah oo dabcan dembiyada qofka qora. Marka Ajay wuxuu matalaa qof god camal uu matalaya oo dabcan asnaamta Hinduuga caabuda mid ka mid ah oo Sidharth Malhotra dembigiisu aruurinaya, kadibna waa la ciqaaba, shil baabuur gala, kadibna qaladaadku gala ninkan loo sheegaya. Marka waa baryahan Hinduuga waa kasoo dareen. Filimka Thank Godna saas ayuu ka hadlaa. Marka 25 Octobar la daawana, goosgoos laga soo bandhigay. Kolley marka Hinduuga waxaa moodaa in isleeyihin Hinduuga wax ka raadiya, waxaan la sameynaya male. Brahmastrahan ka yaabanaa hadda, haddana Thank God noo imaaday oo Ajay Devgan hogaamiyey kayay. Xitaa waxaa le filimkan asigoo Tamila la sameeyaa jiro oo marka hore doorka waxaa le Sidharth Malhotra wiil yar uu matalayo, nin weyn oo 50 jira matalayo oo dhibaato geysanayo, la ciqaabayo, shil galayo, sidoo kale qaladaadku gal loo sheegaya. Marka waxaa leeyahay sidii le waxoogaa waa la kala habay, inkastoo hadda aysan cadeynin remake inuu yahay filimkan, laakiin.
Waxaa leeyahay filim Tamilo sheeko noocaasaa jirta isku egyihiin, sida haatan commentiyada iyo meelaha kala duwan baraha bulshada lagu soo qoraayo. Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo Baban ee xala daawada movie reaction, innaba caadi ma ahan. Waxaa ku xararkay Suresh Gopi oo kusoo laabtay filimkan Baban. Anigu waxaan sii dhankayga 4 xidig iyo bar. Malayalamkan dabcan Facebook waan ku sheegay xidigaa iga aruursadeen. Filim kastoo Malayalam aad daawa dambi baarisne waa high class. Weliba Baban kuma sii jira markii loo fiiriyo ninka lagu magacaabo Suresh Gopi, kaalinta uu qaatay iyo qaabka sheekada loo dhigay waa high class. Filimkan dulucdiisa wuxuu ka hadlay, haddii aad daawatay, waajibaadka askariga saaran iyo dabcan inuu guto iyo waajibaadka qoyska iska saaran inuu guto. Labada dhinac hadba dhinacu u go'o dhibaatada ka imaan karta. Dambi baarista uu leeyahay gabadha atirasheeka, dhibaatada ay maraysa, sheekada si isugu xiran tahay. Wuxuu ahaa sheeko 100% iga gadan. Tafaasiil badana filimka uma baahan. Haddii aadan daawan, fadlan filimka Baban daawo, kadib commentigaga noo reeb, ama dabcan haddii aad daawatane aragtida dabcan noo qiimay. Aniga 4 xidig iyo baransiiyey filimka Baban. Waxaanu ku daray qaanada isna naqaanay aflaantii high classka sanadkan oo 100% iga gadnaya. Filimkana super hit maani blockbuster u qalmay, 30 karoor soo xaray ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Haddii Mohanlal iyo Mammootty raggaas ay sameyn lahayn, waxaan hubaa 100 karoor ka badan oo ka tilaabin lahay, inkastoo Suresh Gopi uu kusoo laabtay filimkan maadaama dhowaanaha saaxada laga waa. Marka odagan filimkan dhaxlay super hit u noqday, waan lala qaybsaday, jilaayaasha kalena door fiican ay qaateen. Fadlan daawada filimkaas idin dhihi lahay. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaaga sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub kusoo qaadanay inta badan filimka Brahmastra iyo sidoo kale sheekooyin kala jira. Intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo gelinka dambe hadduu alid ma soo qaadan doona Brahmastra iyo waxyaabaha kasoo kordho. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.